Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Cali Koore, iyo maamulka jaamacadda Hargeysa uu hogaaminayo guddoomiyaha jaamacaddaasi ayaa maanta si wadajira u gaadhay heshiis. Heshiiskan oo ahaa sidii tababar loo siin lahaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, sida ay xog ururin uga samayn lahaayeen dhegaystayaasha idaacadda iyo telefishinka qaranka ee gobollada ku sugan, ayaa ka qabsoomay xarunta wasaaraddaasi. Kulankaasi labada dhinac ayaa markii soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey Marwar Raxmo oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladeedii.
Ugu horeyn, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Waxaan mar labaad kaanu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo aan uga mahad celinayo sida ugu heelan yahay dardargelinta howlaha wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale siduu isku barbartaagay cilmi baadhis, haddii Alla yidhaahdo, uu sameyn doono xafiiska cilmi baadhista iyo statistikada ee waaxda qorsheyntu, oo ku saabsan in cilmi baadhis lagu sameeyo dhegeystayaasha idaacadda Radio Hargeysa iyo daawadayaasha telefishinka qaranka. Haddaba, si hawshaasi loo dardargeliyo amaba loo amba qaado, waxa uu maanta xafiiskiisa kulan ku qaabilay wasiirku wafdi ka socday Jaamacadda Hargeysa, wafdigaasi oo uu hogaaminayay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ama presidentka Jaamacadda Hargeysa, Mudane Maxamuud Yuusuf Muuse, oo uu ku wehelinayay agaasimaha cilmi baadhista iyo adeega bulshada, Mudane Warsame Maxamuud Axmed. Kulankaasi ujeedadiisu waxay ahayd sidii Jaamacadda Hargeysa ay u tababar u siin lahayd shaqaalaha ka qayb qaadan doona cilmi baadhistaasi, iyadoo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo runtii aada iyo aada uu soo dhaweeyey arrintaasi, ballan qaaday inuu diyaar u yahay inuu hawshaasi uu iska garab taagi doono, tababarista shaqaalahaasina runtii ay tababarka siin doonaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, aada iyo aad ayuu ammaanay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, isagoo ku ammaanay wada shaqeynta wanaagsan iyo xidhiidhka ka dhexeeya Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kale, ugu dambeyn kulankaasi waxaa la isla qaatay in heshiis arrintaasi ku saabsan la kala saxeexdo. Waxaa kusoo dhammaaday wada shaqeyn wanaagsan, is-afgarad iyo jawi qurux.